نور على مر الزمان تألق.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. خباب بن الأرت، رحم الله خبابا، فقد أسلم راغبا وهاجر طائعا وعاش مجاهدا. علي بن أبي طالب. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranayna cilmigii siiradii saxaabada ridwaan ullahi calayhim, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 66aad. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waa saxaabi jaliil ah, waa saxaabiga la yidhaahdo Khabaab ibn al-Arat. Khabaab ibn al-Arat waa nin Carab ah markii la fiiriyo, una dhashay reer Bani Tamiim, kana soo jeedo min ardi Najdin, laakiin qabiilada asaga uu ka dhashay Bani Tamiim baa lasoo weeraray. Qabiil kale oo qabaa-isha Carbeed ka mid baa soo weerareenoo markaasaa xoolihii laga kaxaystay reer Bani Tamiim, caruurtii laga soo qafaalay, dumarkiina laga soo qafaalay. Dadkii lasoo qafaashay buu ka mid noqday marka Khabaab. Sidaasaa marka wuxuu ku noqday addoon. Gacmo badan ayaana isku dhiidhiibeen ilaa marka magaalada Maka uu soo maray isagoo nin yar ahaa weliba xilligaa. Waxaa milkisay Umu Anmaar naag la dhihi jiray, wuxuuna aada u bartay tumaal, sida seefaha loo sameeyey iyo waxyaalahaas. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray bidiini lhudaa walxaqi, Ilaahay uu la soo saaray, dadkii ugu horeeyey ee soo islaameen buu ka mid ahaa. Ninkii lixaad oo soo islaamay oo diinta islaamka soo galay buu ahaa baa la yidhaahdaa. Wuxuuna noqday ama uu ka mid noqday dadkii la dhibay oo Ilaahay dartiisa loo dhibay buu ka mid noqday Khabaab ibn al-Arat, sida aan taariikhdiisa ku arki doono. Cali bni Abi Taalib oo marka Khabaab ammaanayo wuxuu yidhi: Raximallaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Khabaaban, Khabaab ibn al-Arat, Ilaahay ha u naxariisto, waayo faqad aslama Khabaab, wuu islaamay, raaqiban xaal asiga oo islaamka dalbaayo ayuu islaamay, oon la qasbin oo rabitaan uu ku jiro. Wahaajara Khabaab, wuu soo hijrooday oo markuu ka soo hijrooday Madiinuu u soo hijrooday, daa'ican xaal asiga oo Alla iyo Rasuul atiicayo. Wacaasha Khabaab, wuu noolaaday, mujaahidan xaal asigoo jihaadayo, oo mar allaala mar walba ee muslimiinta ay galayaan dagaallo jihaad, nin wuxuu ahaa jihaadka ku hoolan ayuu ahaa. Caliyu qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Caliyu, Cali baa yidhi, Caligaasoo ibnu Abi Taalibin, Abi Taalib inankiisa. Madat Ummu Anmaare, Ummu Anmaar ayaa tagtay, Ummu Anmaartoo Alkhusaaciyatu qoladeeda loo nisbeeyey, ilaa suuqi Nakhaasiina, dallaaleyda suuqooda intii ka ah bay tagtay, fii Makata, Maka dhexdiina xaal uu ahaaday suuqa nimanka dallaaleyda ah ee addoommada ee beecooda dallaalo ka ah suuqoodii ayay soo aaday Umu Anmaar oo Maka ku yaala.
Maxay doonaysa? Faqad kaanat Ummu Anmaar waxay ahayd turiidu mid doonayso ayay ahayd Ummu Anmaar an tabtaaca inay soo iibiso linafsihaa nafsadeed ghulaaman addoon inay u soo iibiso, ghulaamkoo tantaficu Ummu Anmaar bikhidmatihi, ghulaamka khidmadiisa ay ku intifaacayso, oo watastahmiru ay kamiro dhalinayso Ummu Anmaar camala yadihi, ghulaamka gacantiisa shaqadiina ay ka miri dhalinayso. Ummu Anmaar ujeeddada ay u soo aaday nimanka dalaaleyda ah ee addoommada gada suuqoodii, ujeeddada ay u soo aaday waxay ahayd waxay doonaysay inay iibsato addoon oo u shaqeeyo oo khidmadiisa ay ku intifaacdo, shaqadiisana ay ka miri dhaliso, ay ka fimaar dhaliso, ay ribax ka hesho. Wa dafiqat, waxay gudi gashay Ummu Anmaar suuqii markay soo gaartay, tatafarasu inay fiirfiirinayso fii wujuuhi alcabiidi, addoommada wejiyadooda inay fiirfiirinayso ayay gudi gashay, cabiidadoo almacruudiina lasoo bandhigay lilbayci, beec loo soo bandhigay. Markay suuqa imaatay baa waxay bilowday oo ay gudi gashay addoommada suuqa la keenay oo beeca loo soo bandhigay wejiyadooda inay fiirfiiriso, si marka ay u iibsato midkii ay iyada ku qanacdo. Fa waqaca ikhtiyaaruhaa, Ummi Anmaar doorashadeed baa waxay ku dhacday calaa sabiyin, wiil yar korkii bay ku dhacday, sabigaasoo lam yabluq aan gaarin sabiga alxuluma, qaangaar aan weli gaarin. Sabigoo ra'at Ummu Anmaar ay aragtay fii sixati jasadihi, sabiga jasadkiisa caafimaadkiisa dhexdii, iyo wa makhaayili najaabati, wanaagga calaamooyinkii, makhaayishoo albaadiyati ka muuqata calaa wejhi, sabiga wejigiisa korkiina ka muuqata, maa ay ka aragtay, aqraa booriyey maagahaa Umma Anmaar bishiraa'ihi, sabiga inay iibsatana ku booriyey. Fadafacat Ummu Anmaar waxay dhiibtay tamanahu, sabiga lacagtiisii ayay dhiibtay. Waintalaqat Ummu Anmaar bihi, sabigii bay la tagtay. Ummu Anmaar markay fiirfiirisay addoommada suuqa la keenay oo beeca loo soo bandhigay, doorashadeed baa waxay ku dhacday wiil yar oon weli qaangaarin. Markay fiirisay caafimaadka jirkiisa ka muuqdo iyo wanaagga wejigiisa ka muuqdo, inuu yahay wiil daki ah oo fahmo badan oo dhugmo badan inuu yahay, taa markay fiirisay baa waxay aragtay wax ayada ku booriyey oo ku guwaabiyey oo ku dhiirogeliyey inay iibsato. Maxaa yeelay asagoo da-diisu yar tahay, haddana caafimaad buu qabaa, haddana daki weeyaan oo maskax buu leeyahay iyo dhugmo. Taasaa marka dhiirogelisay Umu Anmaar inay iibsato. Markaasay lacagta kaashtay oo bixisay, markaasay sabigii ay soo kaxaysatay. Wa fii maa waqti dhexdii humaa Ummu Anmaar iyo sabigii, sabiga marka Khabaab ibn Alarad waa, fii bacdi ariiqi ay ku sugan yihiin, iltafatat Ummu Anmaar baa waxay milicsatay ila sabiyi, sabigii ayay milicsatay. Ummu Anmaar sabigan ay ayada soo iibsatay oo addoonkeeda noqday, markay waddada soo galeen labadood bay sabiga milicsatayoo waxay bilowday inay asiga la sheekaysato. Wa qaalat Ummu Anmaar waxay tidhi: "Masmuka yaa ghulaam?" Wiilow, magacaaga waa maxay? Qaala, sabiga wuxuu yidhi: "Khabaabun, Khabaab weeyaan magaceedu."
Faqaalat, waxay tidhi Ummu Anmaar: "Wamasmu abiika?" Aabbahaagana magacii? Qaala, sabigii wuxuu yidhi: "Alaratu, Arati baa la yidhaahdaa aabbahayga. Marka Khabaab ibn Alarat saas waaye magaceeda. Faqaalat, waxay tidhi Ummu Anmaar: "Wa min ayna anta? Halkee baad adiga ka soo jeedaa?" Qaala, wuxuu yidhi sabiga: "Min Najdin, min ardi Najdin baan aniga ka soo jeedaa." Qaalat Ummu Anmaar, waxay tidhi: "Idan haddaba haddaad ardu Najdi ka soo jeedo, anta adiga carabiyun, carabi miya? Ma nin carab baa tahay?" Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Khabaab: "Nacam, haa, nin carab baan ahay. Wa min Bani Tamiimin, weliba reer Bani Tamiim baan u dhashay." Qaalat, markaasaa waxay tidhi Ummu Anmaar: "Wama aladii, kii waa maxay, awsalaka, ku soo gaarsiiyey, ilaa aydi nakhaasiina, dallaaleyda gacmahooda ku soo gaarsiiyey, nakhaasiintoo fii Makata, Maka dhexdii ahaa? Nimankan dallaaleyda oo Maka joogaan gacantooda maxaa ku soo gaarsiiyey oo addoon kaa dhigay? Maxay tahay sababta adiga aada addoon ku noqotay? Qaala Khabaab, wuxuu yidhi: nidaamka addoon lagu naqan jiray waa nidaamka hadda Khabaab uu sheegayo bis, wax kale ma aha. Akhaarad calaa xayinaa, annaga tolkayni waxaa soo weerartay qabiilatun, qabiil, qabiiladoo min qabaa'ili alcarabi ka mid ah, qabiil oo qabaa'isha Carabta ka mid ah baa annaga tolkayni soo weerareen. Fastaaqad, qabiiladii waxay kaxaysatay al ancaama, nicmooleyda, geela iyo lo'da iyo ariga. Wasabad, qabiiladii waxay qafaalatay annisaaa, dumarka, dumarkana way qafaasheen. Wa akhadat, qabiiladii waxay qaadatay addaraariya, caruurtii. Waxba ma aysan dhaafinba, dad iyo duunyo way daldasheen. Maxaa yeelay waa laga adkaaday qoladii lasoo weeraray reer Bani Tamiim. Qolo walba dagaal looga adkaado sidaasaa loo galaa, xuquuqdooda lama ilaaliyo, bal ayaga xuquuqdooda la duufsadaa. Ayb, wa kuntu, aniga waxaan ahaa, fii man maca manduul macoodi ayaan ahaa, ukhida, lasoo qabtay manduulka, min alghilmaani, wiilasha xaggoodana laga soo qabtay, wiilasha yaryarkii lasoo qabsaday baan aniga ka mid ahaa. Uma maa zaalat, haa, qisadii kama zuulin, tatadaawalunii, inay isku kay dhiidhiibayso, al aydii, gacmuhu, xataa ji'a bi, ilaa aniga leela yimid, ilaa Makata, Maka leela yimid. Wa sirtu, kadibna aan ahaaday, fii yadiki, adiga gacantaada aan ahaa. Halkaasaa layga soo qafaalay. Kii isoo qafaalay wuu i iibiyey oo mid kale ayuu iga iibiyey, kaa mid kaluu iga sii iibiyey, ugu dambeyntii ilaa magaalada Maka leega keenayo oo hadda adiga gacantaada aan ka soo galay oon addoon ku noqday. Nidaamkaas baan aniga addoon ku noqday, buu yidhi. Xuruub noocaasa Carabta dhexdeed ka jiri jirtay xilliga jaahiliga, oo qolo walboo laga adkaado xoolahooda inta la kaxaystaa dumarka iyo carruurtana laga qafaalan jiray. Qabla alislaam ayuu jiri jiray nidaamka is-addoomaysiga ah, ee ma aha nidaam islaamka uu la yimid ama islaamka uu bilaabay ma ahan. Dafacat Ummu Anmaar, Ummu Anmaar waxay la tagtay ghulaamaha, addoonkeed, ilaa qaynin, tumaal intii ka ah bay ula tagtay, qeenkoo min quyuuni Makata, Maka tumaaladeedii ka mid, liyucallima, qeenkii, hu Khabaab, sinaacata suyuufi, si uu u baro seefaha sida loo sameeyo. Umu Anmaar ujeeddada addoonka ay u soo iibsatay waxay ahayd addoonka inuu waxbarto oo uu shaqeeyo, shaqadaas natiijadeedana inay iyadu ka faa'iido. Saas daraaddeed waxay u geysay addoonkeedii nin tumaaley ah oo Maka tumaalleedoodii ka mid ahaa, si uu ninkaa u baro seefaha sida loo sameeyo.
Hubka marka berigaa lagu dagaalamayay seefaha ayuu ahaa. Sayfahaa sida loo sameeyo iyo midooyinka iyo waxyaalaha in la baro. Famaa asraca, famaa shay-un cadiimun asraca, mid deg deg badan ka ehaysiiyey, an xadaqa algulaamu, gulaamkii inuu sugay, alsancata, shaqadii inuu sugay, oo watamakana uu makansaday, minhaa sancada xaggeed, axsana tamakunin, makansi kan ugu wanaaga badan. Isla markiiba Khabaab nin daki ah oo maskax leh oo fahmo leh, wax fahmaaya ayuu ahaa. Wuu bartayba durbadiiba seefaha sida loo sameeyo. Nin markaa injineer ah oo seefaha soo saara ee sameeya oo xirfadda si fiican baac dheer ugu yeeshay ayuu noqday. Walama ishtadda saacidu Khabaabin, Khabaab xooggiisa markuu adkaaday oo wasaluba cuuduhu, laantiisana ay adkaatay, laantiisa ama qorigiisa u adkaaday. Labada hadalba kinaayataani can quwatihi, waa awooddiisa unbaa laga kinaayoonaya. Markuu xoogaystay baa laga wadaa. Ista'jarad lahu Khabaab, Ummu Anmaar baa waxay u kiraysay dukaanan, dukaan, goob asiga u gaar ah oo seefihii uu ku soo saaro, uu sameeyo, uu ku gado oo dadku ay kaga iibsadaan ayay u samaysay. Washtarad Ummu Anmaar, waxay u soo iibisay lahu Khabaab cuddatan, qalab, qalabna way u soo iibisay. Ila qofka shaqeynaayo wuxuu u baahan yahay qalab uu ku shaqeeyo. Qalabkuu ku shaqeyn lahaana way u soo iibisay, meeluu ku shaqeeyana way u samaysay. Wa jacalad, waxay bilowday Ummu Anmaar, tastathmiru, inay ka tiimaar dhalinayso, mahaaratahu, Khabaab xirfadiisa, mahaaradoo fii sunci suyuufi, seefaha samayntooda dhexdii ahaa. Bal fiiri siday u fikiraysa oo markii hore goob waxbarashay geysay, farsamo yaqaan buu noqday. Farsamadii markuu bartay kadib haddana asagay u samaysay meel u gaar ah oo asiga ku shaqayso, inuu ka baxo shaqaalanimada. Leanna shaqaalanimada, ma ogtahay, horumar badan lagama samayn karo. Inaad adugu dabkaaga ka shidato maahane, wax taqadum ah kama samayn karaysa. Marka meel asiga u gaar ah oo xirfadii markaa ribixii iyo si gacanteedii ay wixii u soo galaan, ayaduna asigana maadaama addoonkeeda uu yahay, wuxuu soo saaro ayadaa iskale. Taabay marka ka fikirtay. Lam yamdi gayru qaliilin, wax yar keyrkii ma tagin, calaa Khabaabin, Khabaab dushii kuma tagin, xataa shuhira Khabaab, ilaa laga shuhreeyey, fii Makata, Maka dhexdeeda lagu shuhreeyey, yani ilaa uu caan ka noqday. Dukaan asiga u gaar ah markuu samaystay, farsamadiina nin aad iyo aad ugu fiican uu ahaa, waxa weeyaan wuu soo caanbaxayo, nin dadka ay u soo doonanayaan sayfaha ayuu noqday. Wa jacala annaasu, dadkii waxay gudi galeen, yuqbiluuna, inay soo qaabilayaan, calaa shiraa'i suyuufihi, Khabaab seefihiisa iibsashadooda inay soo qaabilayaan. Nin walba marka hadduu seef rabo, Khabaab buu seefta ka soo doonaa. Suuq buu yeeshay. Limaada? Limaa kii daraaddii buu suuqu dadka ay u soo qaabilayeen. Kaana Khabaab uu ahaa yataxallaa mid ku tilmaaman bihi maaga min alamaanati, xaal uu ahaaday maaga, waasidqi, xaal uu ahaaday maaga, wa itqaani sancati, xaal uu ahaaday maaga. Qofka farsamo yaqaanka saddexdaas sifo inuu jamciyo waa laga maarmaa, si asiga uu u suuq galo, bulshadana ay u soo qaabilaan. Khabaab waxa kastan badan u sameeyey oo bulsho badan ku soo xiray waxay ahayd tilmaamahan buu ku tilmaamnaa. Kow, wuxuu ku tilmaamnaa ammaano. Wax khiyaano la yidhaahdo ma uusan aqoonin. Nin walba markuu u shaqaynayo si nadiif buu ugu shaqaynayo, wax isdabamarsiin ma uusan aqoonin. Labo, wuxuu ku tilmaamnaa run sheegis. Dadka been ma uusan u sheegi jirin.
Saddex, haddana wuxuu ahaa sancada nin aada u sugo, oqoon baac dheer buu shaqada u lahaa, shaqadii buu aqoon u lahaa, nin ay wax ka qaldamayaan ma uusan ahayn, nin run badanna uu ahaa. Farsamo yaqaanada qodobka aad bay oga dhinteen oo aad bay u been badan yihiin. Khabaab nin been badan ma uusan ahayn, nin run badan buu ahaa, haddana nin aamin buu ahaa oo ammaano u saaxiib ah. Saddexdaa sifaa marka waxay sababtay bulsho badan inay ku soo xiranto dukaankiisa iyo farsamadiisa ay ku soo xirmaan. Waqad kaana Khabaabun, Khabaab wuxuu ahaa, cala alragmi, maca aragmi, jirid lala qabo, min fataa'ihi, Khabaab shaabnimadiisana ay jirto, yataxallaa buu ahaa haddana mid ku tilmaaman bicaqli lkamalati, waa kaamiliinta caqligooduu ku tilmaamaa, iyo wa xikmati shuyuukhi, odayaasha xikmadoodana wuu ku tilmaamay. Khabaab inkastoo nin yar uu ahaa oo nin shaab uu ahaa, da'diisu ay iska yareen, haddana nin caqli badan buu ahaa. Dadka kaamiliinta ah oo 40 jirada ah caqligooduu lahaa, xikmaddii odayaashana wuu lahaa. Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa idaa maa faraqa min camalihi, markuu ka soo faaruqo Khabaab oo wakhalaa Khabaab ilaa nafsihi uu la khaali noqdo, kaiiran in badan, maa aad u badan, yufakiru mid ka fikiraaya ayuu ahaa fii hada almujtamaci, mujtamacan ka fikiraaya, mujtamaco aljaahiliyi, jaahiliga loo nisbeeyey, alladii mujtamaco gariqa ku maashoobay fi lfasaadi, fasaad dhexdii ku maashoobay, min akhmasi qadamayhi, labadiisa gomdood dhulmadaartadoodii laga bilaabo ilaa qimati ra'sihi, madaxiisa meesha ugu saraysa inta laga gaaro. Khabaab shaqadii markuu ka baxo oo nafsadiisa uu la khaali noqdo, maskaxdii buu ka shaqayn jiray. Nin mufakir buu ahaa uu ka fikiri jiray mujtamaca jaahiliga ee fasaadka ku maashooday, khamrada cabaayo, zinada sameynaayo, asnaam caabudaayo, waxyaalo fawaaxisha isaga bixi jiro. Mujtamacaas oo gumdaha lugaha qeybta hoos oo dhulmagaartada la yidhaahdo laga soo bilaabo ilaa madaxa meeshiisa ugu saraysa laga gaaro, mujtamaca fasaadka sidaa ugu maashooday ayuu ka fikiraya Khabaab. Wayahuulu waxaa wareerinaya hu Khabaab maa ayaa wareerinaya raana daboolay maaga calaa xayaati alcarabi, carab noloshoodana daboolay, min jahaalatin xaal u ahaaday maaga jahaaladoo jahlaa'a oo jaahil ah, wa dalaalatin xaal u ahaaday maaga baadinimo, dalaaladoo camyaa'a oo indhala. Kaana huwa Khabaab wuxuu ahaa nafsuhu, Khabaab nafsadiisa, axadda laxaayaahaa, barqadkeeda haa, yacni midkood ayuu ahaa. Bal intaan eeg, Khabaab waxaa wareerinaya carabta nolosheeda, waxaa daboolay oo jaahilnima iyo baadannimo oo iska indhala ah, waagu oo asigana uu ahaa barqad jooggeeda uu ahaa barqad joog, yacni asigana goobjoog uu u ahaa. Macna arrintaas, yacni hebel baa barqad joog u ahaa xilli ay maalin tahay oo wax walba ay kala cad yihiin ayuu hebel meeshaasi goobjoog ka ahaa baa loo jeeda, yacni wax u cad waayo arrintaa. Marka arrin asiga goobjoog uu u yahay oo isaga muuqato u cad waayo. Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa yaquulu mid dhahay: laabudda lihada alleyli, habeenkan mugdiga ah waxaa laga maarmaan u ah min aakhara, mid kale baa laga maarmaan. Saan wax kuma socon doonaan, waxbaa isbedeli doono, saasuu u yidhi. Habeenkan mugdiga lagu dhex jiro waa laga bixi doonaa, habeen kale oo caddaan ah baa loo bixi doonaa, waa laga bixi doonaa. Rajadaa buu lahaa.
Wa kaana Khabaab wuxuu ahaa yatamanaa, mid tamaninaya ayuu ahaa Khabaab, an tamtadda bihi Khabaab alxayaatu, nolosha inay ku taaganto, liyaraa Khabaab, si uu u arko, bicaynayhi, labadiisa indhoodna uu ugu arko, masraca dalaami, mugdiga makaanu legidiisa, iyo wa mawlida nuuri, nuurka makaanu dhalashadiisa. Khabaab wuxuu tamanin jiray inuu Ilaahay gaarsiiyo cumrigiisa mugdigaan hadda lagu dhex jiro meesha lagu legdi doono oo lagu burburin doono mugdiga, nuurkana uu ku soo dhalan doono xilligaas inuu Ilaahay gaarsiiyo, taana marka uu tamaninayo. Lam yadul intidaaru Khabaabin, Khabaab sugitaankiisa ma dheeraanin, katiiran, wax badan ma dheeraanin. Yani nin yar oo haddana sidaa oga fikiraayo mustaqbalka iyo future-ka, isbeddelka imaan doonuu ka fikiraayo, aragti aad u dheer buu lahaa. Sida horeba loo soo tilmaamay, caqliga dadka kaamiliinta ah iyo xikmaddii odayaashu lahaa. Intidaarkiisa marka ma dheeraaninba wax badan. Lam yadul intidaaru Khabaabin kaiira, faqad taraamaa ilayhi, Khabaab waxaa soo gaartay, waxaa soo gintamantay, waxaa soo gaartay anna khaydan liilan, kheedkoo min nuurin, nuur xaggii ka ah, qad ta'allaqa, kheedkii inuu ifay, min fami fatan shaab, afkiisa xaggii inuu ka ifay, fatahoo min fityaani Bani Haashimin ka mid, fatahoo yudcaa, lagu magacaabaayo fataha Muxamed bni Cabdillaahi lagu magacaabaayo. Khabaab intidaarkiisa maba dheeraaninba, rajaduu lahaa durbadiiba Ilaahay waa xaqiijiyey. Isagoo iska shaqaysanaayo, sidaana u fikiraayo, waxaa soo gaartay khayr, yacni liilan ama xarig oo samadda ku xiran oo nuur ah, inuu ifay nin dhallinyaraa oo reer Bani Hashim dhallinyaradooda ka mid ah afkiisa xaggii inuu ka ifay, ninkaasoo lagu magacaabayo Maxamed bin Cabdillah. Maxaa yeelay xilligaa 40 jir buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. 40 jirna ma aha nin oday ma aha. Famadaa, wuu tagay, haa, famadaa, wuu tagay Khabaab ilayhi, Moxamed bni Cabdillaah buu u tagay. Wa samica Khabaab, wuu maqlay, minhu, Moxamed bni Cabdillaah buu ka maqlay. Fabahara la'laa'uhu, Moxamed bni Cabdillaahi nuurkiis ayaa yaab geliyey hu Khabaab. Wa gamara sanaa'uhu, nuurkiisii ayaa buuxiyey hu Khabaab, ayaa hu Khabaab buu buuxiyey. Khabaab ibn Alarad wuxuu u yimid Moxamed bni Cabdillaah, markaasuu ka dhagaystay waxa uu la yimid Moxamed bn Cabdillaah. Markaasaa waxaa yaab geliyey Khabaab oo soo jiitay nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegayaa nuur ah, asigiibaa nuur ah. Wejigiisa oo keliya qofka hadduu fiiriyo, bicayni linsaafna uu ku fiiriyo, waxaa u soo baxaysa inuu saadiq yahay oo beenlow uusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurkii nabigaaba durbadiiba galay. Fabasada, markaasuu fidiyey Khabaab, yaddahu, gacantii buu fidiyey, ilayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu gacanta u fidiyey. Washahida Khabaab, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Fa kaana Khabaab wuxuu ahaaday saadisa sittatin, lix midkood ayuu ahaaday, sitadoo aslamuu islaameen, calaa dahri alardi, arlada dhabarkiisa korkiina ku islaamay. Ninkii lixaad oo soo islaamay buu. Xataa qiila, ilaa laga yidhi, madaa calaa Khabaabin, waxaa ku tagay waqtun waqti, walxaal huwa Khabaabna sudusul islaami uu yahay, islaamka suduskiisa. Dadka muslimiinta oo lix qof ah, asagana qofkii lixaad uu yahay, Wakhti ceenkaabaa Khabaab soo martay. Saabiqiyadaas waxay u samaynaysaa Khabaab macno ayay u samaynaysaa, fadli ayay u samaynaysaa arrintaa ayada. Lam yaktum Khabaabun, Khabaab ma uusan qarinin, islaamahu, Khabaab islaamkiisa, can axadin, axad xaggii ma uusan ka qarinin. Famaa labitha, ma negaanin, an balaga khabaruhu, Khabaab khabarkiisa inuu gaaray, Umma Anmaar inuu gaaray kama negaanin. Sayidadiisa Ummu Anmaar baa ka war heshay Khabaab inuu islaamay. Fastashaadat, way hurtay Ummu Anmaar, qadaban, caro, iyo waqaydan, ciil ayay la hurtay. Way ka carootay, wayna ka ciishootay. Wa saxibat, waxay la saaxiibtay Ummu Anmaar, akhaaha, walaalkeed ayay la saaxiibtay, Sibaaca, Sibaacna ah, Sibaacoo ibna Cabdilcuza. Walaxiqa, waxaa haleelay, bihimaa, Ummi Anmaar iyo walaalkeeda Sibaac, jamaacatun baa soo haleeleen, jamaacadoo min fityaani Khusaacata ka mid ah, Khusaaca dhallinyaradooda ka mid ah. Wamadow, way tageen Ummu Anmaar iyo walaalkeeda Sibaac iyo jamaacadii, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan, ilaa Khabaabin, Khabaab bay u tageen, dukaankiisay ugu tageen asagoo shaqeynaya. Fawajaduuhu, Khabaab bay heleen, munhamikan, xaal asagoo mashquulsan, fii camalihi ku mashquulsan, iska shaqeynaya, seefihii dadka ka iibinayo uu asiga sameeyey. Fa aqbala calayhi Khabaab, waxaa soo qaabilay Sibaacun, Sibaac baa soo qaabilay, Ummu Anmaar walaalkeed. Wa qaala, wuxuuna yidhi Sibaac: laqad balaganaa, waxaana soo gaaray, canka, xaggaaga, naba-un, khabar baa naga soo gaaray, naba oo lam nusadiq annaga hu naba-a aynaan rumaysanin, war annaga aanan rumaysanin baana soo gaaray oo xaggaaga naga soo gaaray. Warkaas inaan xaqiijino inuu sax yahay iyo in kalaan kugu nimi. Faqaala Khabaabun, Khabaab wuxuu yidhi: wamaa huwa naba'a, muxuu yahay warka idin soo gaaray? Faqaala Sibaacun, Sibaac wuxuu yidhi: yushaacu, waxaa la shaacinayaa, annaka adiga saba'ta, inaad iilatay, wa tabicta, inaad raacday, ghulaama Bani Haashimin, reer Bani Haashim wiilkooda inaad raacday, inaad iilatay ood kufrisay oo diintaada ka baxday, Moxamed ibni Cabdillaahina inaad raacday baana soo gaartay. Faqaala Khabaabun, Khabaab wuxuu yidhi fii huduu'in, xasilnaan dhexdeedaa wuxuu ku yidhi: maa saba'tu, ma aanan iilanin aniga, wa innamaa aamantu billaahi baan rumeeyey, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika, shariigna, lahu, lilaahi uusan u sugnaa. Ilaa ayaga ninkii diintooda ka baxa ayay u arki jireen inuu qalloocday. Waa iishay, bimacnaa waa qalloocday bay u jeedaan. Anugu ma iilan oo ma qalloocanine, haddaan toosayoo waxaan rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa ayaan rumeeyey inuusan shariik lahayn. Wanabadtu, waxaan riday, asnaamakum, asnaamtiinana waan riday. Wa shahidtu, waxaana qiray, anna Muxammadan Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay baan qiray. Nin geysi buu ahaa aan isqarinayn. Hadalkaa markuu ku hadlay sayidadiisa Umu Anmaar iyo walaalkeeda Sibaac iyo jamaacadii la socotay reer Bani Khusaac, dareen intay la eg bay hadalkaa ka qaateen. Famaa in laamasat kalimaatu Khabaabin, Khabaab kalimaadiisu ma taabanin, masaamica Sibaacin, Sibaac maqaladiisu ma aysan taabanin, iyo waman macahu, Sibaac dadka la socday masaamicdoodii kelimaaddan ma aysan taabanin, xataa nhaaluu, ilaa ay ku soo shubmeen, calayhi, Khabaab korkiisa ay ku soo shubmeen. Wa jacaluu, waxayna bilaabeen, yadribuunahu, Khabaab inay garaacayaan, biaydiihim, gacmahooda ay ku garaacayaan, oo wayadkuluuna, ay haraantinayaan, ku Khabaab, biaqdaamihim, lugahooda ay ku haraantinayaan, oo wayaqdifuunahu, Khabaab ay ku tuuraayaan, bimaana ay ku tuuraayaan, yasiluuna ilayhi, Khabaab ay la gaarayaan, min almadaariqi, garuuman xaal uu ahaaday maaga, iyo wa qidaci lxadiidi, birta gaballadeeda xaal uu ahaaday maaga. Ila meesha meel tumaalo biraha lagu sameeyo. Xataa hawaa Khabaab ila alardi, arlada ilaa uu ooga hoobtay, faaqid alwacyi, qalbiga iyo ogaalka mid waayey xaal uu yahay, wadimaa'u dhiigaguna xaal tansifu ay shubmaayaan minhu, Khabaab xaggiisa ay ka shubmaayaan. Dhulkuu ku dhacay, wuu ogaal beelay, ogaalkii buu waayey, faaqid alwacyi buu noqday, ogaalka kii waayey xaal uu dhiiggiisana uu shubmaayo. Sara fii Makata, Maka dhexdeed waxaa ku faafay khabaru maa kii warkiisaa ku faafay jaraa dhexmaray maaga bayna Khabaabin iyo wa sayidatihi sarayaana naari, naarta siday u faafto, filhashiimi, cooska qalalay dhexdiina ay ugu faafto. Coos qalalay ama bal qalalay, nabaad qalalay, dab haddii la qabadsiiyo durbadiiba dabka waxaa weeyaan wuu faafaya. Sidaasoo kale magaalada Maka gudahe waxaa gaaray khabarkii dhexmaray Khabaab ibn Alarat iyo sayidadiisa Ummu Anmaar. Iska hor imaad weyn waa. Wadahila annaasu, dadkii way jahwareereen, min jaraa'ati Khabaabin, Khabaab dhiirashadiisiyay dadka la yaabay oo sayidadiisa diinteedii inuu ku khilaafay, haddana uusan isqarinaynin uu caddaysana, dadkii way la yaabeen. Maxaa yeelay id cilaa lam yakuunuu, naasku ma aheen, qad samicuu kuwa maqleen min qablu hore u maqleen anna axadan axad ittabaca raacay axadka Muxamadan raacay oo wawaqafa istaagay axadka bayna annaasi dadka dhexdooda istaagay, yuclinu xaal uu muujinaayo axadka islaamahu uu muujinaayo bimithli haadihi saraaxa, caddeysashada tanoo kale haa, caddeynta tan ah masalkeedana uu ku muujinayo, iyo wataxaddi bambaxidda oo tan ah masalkeedana uu ku muujinayo. Waxyaalaha dadka jahwareeriyey waxay ahayd Khabaab dhiirashada uu ku dhiirtay islaamnimadiisa inuu raahaysado. Maxaa yeelay dadku ma aysan maqli jirin nin Muxamed raacay oo meel fagaaro soo istaagay oo dadka dhexdooda soo istaagay oo islaamnimadiisa muujiyey, bimithli hadihi saraaxatina ku muujiyey, caddaysashada tanaa matalkeed iyo wataxaddi bambaxidda oo lala soo bambaxo fikirka bannaanka lasoo dhigo, bambaxiddan matalkeeda ku muujiyey, dadku ma aysan. Oo haddana weliba qofkan uu yahay qof addoon ah oo mamluug ah oon xor ahayn oo meesha cashiiro iyo qaraabo difaacaysa midna aan ku lahayn. Waa koo taasaa marka waxay noqotay mid lala yaabo noqotay. Wahtaza shuyuuqu Quraysh, Quraysh odayaashood ayaa lusheen liamri Khabaabin, Khabaab arrinkiisa ay la lusheen. Famaa kaana shaniga ma ahaanin yakhduru inuu dhibcaayo calaa baalihim, qalbigoodana uu ku dhibcaayo odayaashii Quraysh, anna qaynan nin tumaaley ah, qeynkoo ka qayni Ummi Anmaarin, Ummi Anmaar tumaaleegeedii oo kale ah, qeynkoo laa cashiirata qaraabo lahu qeynka aysan u sugneen, cashiiradoo taxmii ilaalinayso cashiiradahi qeynka, walaa casabiyatana aysan u sugneen, casabiyadoo cindahu agtiisa ahaa, casabiyadoo tamnacu difaacayso casabiyadahu qeynka, wa tu'wii soo dumayso casabiyadahu qeynka, tasilu bihi qeynkaas inay la gaarayso aljur'atu dhiirnaantu, tasilu bihi aljur'atu ilaa an yakhruja inuu baxana ay la gaarayso calaa suldaanihaana uu ku baxo Quraysh suldaankeedii uu ku baxo, oo wayajhara uu jahro bisabbi aalihatihaa, Quraysh aalihadeeda caayintii, oo wayusafiha uu ku dabaalnimo xukmiyo diina aabaa'iha, Quraysh aalihadeeda aaba'deeda, wayusafiha diina aabaa'iha iyo wa ajdaadiha. Wa ayqanat Quraysh, waxayna yaqiinisay, shuyuuqu Quraysh waxay yaqiiniyeen anna haada yoomkan yowmun inuu yahay yoomkoo lahu uu u sugnaaday yoomka maa bacdahu, yoomka waxa ka dambeeya uu u sugnaaday. Bal intaan eeg. Wahtaza shuyuuqu Qurayshin liamri Khabaab.
Quraysh odayaasheed baa luusheen Khabaab ibn al-Arad arrinkiisay la luusheen. Maxaa yeelay, famaa kaana yakhduru calaa baalihim, qalbigooda kuma dhibceenin odayaasha Qureysheed, anna qaynan ka qayni Ummi Anmaar, nin tumaaley ahoo Ummi Anmaar tumaaleygeydii oo kale ah, oo laa cashiirata lahu taxmiih, qaraabo ilaalinaysa aysan jirin, casabo difaaciisoo soo dumaysa aysan jirin, waa isla mide, dhiirashadu inay la gaarayso inuu ku baxo Quraysh suldaankeedii uu ku baxo, oo Quraysh aalihadeedii inuu caayo uu ku jahro, oo Quraysh aabbaa'deeda diintii laga soo gaaray inuu ku dabaalnimo xukmiyo iyo ajdaadda diintoodii inuu ku dabaalnimo xukmiyo. Dhiirashadu intaas inay la gaarayso ma aysan malaynayn. Waxayna yaqiiniyeen odayaashii Qureysheed maantay inay ka dambayso maalin kale. Hadday maanta tanna qabsatay, waxa soo socdaa ka sii weyn bay yidhaahdeen. Yaa waxa soo socda baa ka sii weyn, fidno culus baa nagu soo wajahan oo haddaanan ka hortagin si adag, haddaanan oga hortaginne saameyn adag nagu yeelanayso, saasay yidhahdeen. Walam takun Qurayshun, Quraysh ma ahayn, calaa khata'in, gef korkii ma ahayn, fii maa kii dhexdiina kuma gefin, tawaqaca Quraysh ay filatay humaag, waxay iyaga ay saadaaliyeen sax bay noqotay. Maalintaas maalin baa ka dambaysa oo ka sii cajaa'ib badan, khatar baa ku soo wajahantay ayagu. Falaqad agrat Quraysh, falaqad agrat jur'atu Khabaabin, Khabaab dhiirashadiisa waxay boorisay kaiiran in badan, kaiirkoo min asxaabihi, Khabaab asxaabtiisa ka mid, bian yuclinuu, inay daahiriyaan bay ku boorisay, islaamahum, inay daahiriyaan. Dad badan oo Khabaab saaxiibadiisa oo muslimiin ah oo islaamkooda qarsanaayeen, dhiirashada Khabaab baa iyaguna waxay ku boorisay inay islaamkooda daahiriyaan. Fadafiquu, waxay gudi galeen, yasdacuuna, inay ku jahraayaan, bikalimati alxaqi ay ku jahraayaan, waaxidan xaal ay yihiin waaxidkoo bacda aakhara, mid kale bacdigii ah. Culeyskay ka baqaayeen baa Quraysh ku bilowday. Saas daraaddeed ijtamaca saadatu Qurayshin, Quraysh madaxdoodii ayaa kulantay, cinda alkacbati, Kacbada agtiiyay ku kulantay. Wa calaa ra'sihim, madaxooda dushiina, Abu Sufyaan ayaa ahaaday, Abu Sufyaankoo ibnu Xarbi, iyo walwaliidu ayaa ahaaday, Waliidkoo ibnu Lmugiira, wa Abu Jahlin baa ahaaday, Abujahlkoo ibnu Hishaam. Niman waaweyn oo madaxa ah, Abu Sufyaan ibnu Xarbi iyo Waliid ibnu Lmugiira, Abu Jahl ibnu Hishaam, nimankaasaa ka mid ahaa dadkii kulmay. Watadaakaruu, waxay ka sheekaysteen ru'asaau Quraysh, fii sha'ni Muxamedin bay ka sheekaysteen. Muxamed khatartiisii way nagu bilaabatay, sidee baan ooga hakarnaa? Fara'ow, waxay ra'yeeyeen, haa, anna amrahu, Muxamed arrinkiisa, akhada, arrinkii inuu guda galay, yasdaadu, inuu zaa'idaayo, wayatafaaqamu, inuu weynaanaayo, yowman maalin, bacda yowmin, maalin bacdigeed, wa saacatan saacad, itra saacatin, saacad raadkeed. Maalinba maalinta ka dambayso, saacadba saacaddii ka dambayso, Muxamed arrinkiisa waa sii weynaanaya yidhaahda. Diintannada ayuu weerar ku yahay, aalihadaygii buu caayayaa, diintii aabbaa'dii ajdaadii aan ka soo gaarnay buu baatilnimo ku xukminaya, addoommadii iyo waxmagaratadii iyo dhallinyaradii baa raacayso, sidee baan ooga hortagaya? Facazamuu, waxay go'aansadeen, calaa an yaxsimuu, inay gooyaan, addaa'a, cudurka, qabla istifxaalihi, cudurka intuusan weynaanin. Cudurrada ee kansarka iyo waxyaabaha sidaas oo kale ah meeshay ku dhacaan waa la jaraa intaysan weynaanin. Cudurkaan intuusan weynaanin aan jarno, saas yidhaha. Waqaruu, haa, waqararuu dheh, Waxay go'aansadeen an tahiba kullu qabiilatin, qabiilo kulligeed inay booddo, calaamadna ay ku booddo, mankoo fiiha qabiiladaa dhexdeeda ahaa, mankoo min atbaacihi, Muxamed atbaacdiisa ka mid. Qabiilo walba oo annaga naga mid ah, kii Muxamed raacay oo qabiiladaa ka tirsan, qabiilada intooda kale ha qabtaan alle. Qabiilo walbo nin ayaga ka tirsan oo Muxamed raacay hadduu jiro, ayaga gacanta ha ku dhigaan. Wa an tunakila, qabiiladii inay ciqaabto, haa, waako bihim manduulka inay ciqaabto, xataa yartaduu, ilaa ay ka ridaabaan manduulkaas, can diinihim ay ka soo ridaabaan, ow yamuutuu, ama ay ka dhintaan. Intii qabiiladaa ka tirsanoo Muxamed raaceen in lagu boodo oo la qabto oo la ciqaabo ilaa ay diintaa ay qaateen ay ka soo laabtaan ama ilaa ay ka dhintaan. Go'aankaasay soo saareen ru'asaau Quraysh. Waqad waqaca, waxaa dhacay, calaa Sibaaci bni Cabdilcuza iyo wa qowmihi, waxaa ku dhacay cib'u tacdiibi Khabaabin, Khabaab cadaabidiisa culeyskeedaa ku dhacay, inay Khabaab cadaabaan taasaa dushooda noqotay Sibaac ibni Cabdilcuza iyo qowmkiisa. Ilaa ayaga xaggooda Khabaab baa ka soo jeeda, ma ogta? Khabaab baa addoonkooda, Khabaab baa addoonkooda, ayagaa wax ka qaban karaan inay markaa iyaga ay Khabaab wax ka qabtaan. Culeyskaasaa ayaga dushooda noqday, Sibaac oo la dhashay Umu Anmaar iyo qowmkiis. Fa kaanuu, marka waxay ahaayeen Sibaac iyo qowmkiis, ida ishtadat ilhaajiratu, maalin weynta markay kululaato oo waqadad ashicatu shamsi, quraxda anwaarteedana ay ahaato, tulhibu, tii hurinayso, alarda, dhulka, ilhaaban, hurin, akhrajuu, kuwa soo bixinaayaan, hu Khabaab ilaa babxaa'i Makata, Maka bannaankeeda kuwa u soo bixinaayaan bay ahaatay. Maalin weynta markay kululaato, quraxda anwaarteedana arlada ay huriso, xilligaas arladana ardu Xijaaz waayo, owleyba iska kulule, haddana xilliga ay quraxda aada u kulushahay markii la gaaro bay Khabaab soo bixinaayeen oo Maka bannaankeeday u soo bixinaayeen. Wanasacuu canhu, Khabaab xaggii waxay ka siibaayeen hiyaabahu, dharkiisa. Wa albasuuhu, Khabaab waxay u labisaayeen duruuca alxadiidi, birta dirac bireedyadeeday u labisaayeen. Kuleelka kuleel kale si, maxaan idhahdaaye, duruucdan ay usii dhaliso. Wa manacuu canhu, Khabaab xaggii waxay ka reebaayeen almaaa, biyaha, xataa idaa balaga minhu, Khabaab xaggiisa, aljahdu, dhibka, aljahdu, dhibki, kulla mablaqin markuu ka gaaro, aqbaluu calayhi, Khabaab bay soo qaabilayeen. Waqaaluu, waxayna dhahayeen, kuleelkaa baa la seexinayaa, dirac bireedyo kululna waa loo gelinayaa, biyana looma dhabaynayo. Wa qaaluu, markaasaa waxay dhahayeen: maa taquulu fii Muxamedin? Maxaad ka dhahaysaa? Fayaquulu Khabaab, asagana wuxuu dhahaya: Cabdullaahi wa rasuuluhu waaye, saasaa Muxamedka dhahaya. Jaa'anaa, Muxamed waa noo yimid, bidiini lhudaa walxaqi buuna noola yimid, liyukhrijanaa, Muxamed si uu nooga saaro ayuuna diinkaa noola yimid, min adulumaati, mugdiyada xaggiina uu nooga saaro, ila nuuri, nuurka intii ka ahna uu noo saaro. Mugdi baa lagu dhex jiraa, dulumaad, dulumaad baa lagu dhex jiraa. Mugdigaa lagu dhex jiro inuu naga saaro Muxamed oo nuurka iyo iftiinka uu noo saaro noogu yimid. Fa yuwasicuunahu, Khabaab waxay u waasicinaayeen darban, garaacis, iyo walakman, dharbaaxsho ayay u waasicinaayeen. Garaacis ballaaran iyo dharbaax ballaaran bay ku dhufanayeen. Uma yaquuluuna, waxay dhahayeen, lahu, Khabaab waxay u dhahayeen: wamaa taquulu fi Laati waalcuza? Sanamka Laata la yidhaahdo iyo sanamka Cuza la yidhaahdo maxaad ka dhahaysaa? Fayaquulu Khabaab wuxuu dhahaya: sanamaani humaa, Laata iyo Cuza, sanamaani, laba sanam waayo, sanamaankaasoo asamaani, aan wax maqlaynin, sanamaankoo abkamaani, oon hadlaynin.
Sanamaankoo laa yaduraani, aan wax dhibeynin haddaan la caabudin, walaa yanfacaani, aan wax anfacaynin haddii la caabudo. Jawaabtaa markuu bixiyo oo aalihadooda uu sidaa ooga jawaabo, fa ya'tuuna, waxay la imaanayeen, bilxijaarati, dhagxaan, xijaaradoo almaxmiyati ee la kululeeyey, dhagxaan lasoo kululeeyey. Wayulsiquunahaa, xijaaradii bay dhejinaayeen, bidahrihi Khabaab, dhabarkiisay ku dhejinaayeen. Wayulquunahaa, xijaaradaas oo dabka lagu soo kululeeyey oo dhabarka laga saaray ayay baaqiyeelaayeen, calayhi, dahrigay ku baaqiyeelaayeen, xataa yasiila duhnu katifayhi, labadiisa garbood subagoodii ilaa uu ka daado ayay, maxaan idhahdaa, ee dhagxaanta ay ku shiilaayeen macnaha dhabarkiisii. Walam takun Ummu Anmaar, Ummu Anmaar waa sayidadiisa, waxaa sidaa samaynayay walaalkeed iyo dadkeeday ahaayeen, ayadane aqala ma ahayn mid ka yaraasho badan qaswatan, xagga dhibidda, calaa Khabaabinne la dhibo, min akhiiha, walaalkeeda mid ka yaraasho badan ma ahayn, sibaacin, sibaacna ah. Keli ayadana ma ahayn sibaac iyo qoomkeeda inay ka adeejisay oo keliya, ayada naftarkeeda way dhibi jirtay. Faqad ra'at, waxay aragtay Ummu Anmaar maalin maalimaha ka mid ah Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayay aragtay, yamuru, xaal asigoo maraayo rasuulka, bidukaanihi, Khabaab dukaankiisa soo maraayo, nabigoo Khabaab dukaankiisa soo maraayo ayay aragtay, wayukallimu, la hadlaayo nabiga, hu Khabaab la hadlaayo. Fa junna junuunuhaa, Ummi Anwaar waaligeedii yaa waashay, limaa kii daraaddii buuna la waashay, ra'ad ay aragtay addoonkeedii Khabaab oo la hadlaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay la carootay. Wa akhadad, waxay gudi gashay Ummu Anmaar, tajii'u, inay imaanayso, ilaa Khabaabin, inay u imaanayso, yowman, maalin, bacda yowmin, maalin bacdigii. Fataaqudu, waxay soo qabanaysay Ummu Anmaar xadiidatan, bir, xadiidadoo maxmiyatan oo la kululeeyey, min kiirihi Khabaab, buufinkiisa xaggii ka soo qabanayso. Meesha biraha lagu shido, buufinka oo dabka ka shidan yahay, bay birta ka soo bixinaysa. Wa tadacu, way dejinaysa, ila meesha tumaal weeyaan. Wa tadacu, way dejinaysa, haa xadiidada, calaa ra'sihi, Khabaab madaxiisay ku dejinaysa, xataa yudakhana ra'suhu, madaxiisa ilaa laga qaaciyo oo wayuqmaa calayhi laga wayuqmaa calayhi, Khabaabna laga miir daboolo. Madaxiisaa qaacayo, haa, asagana waa miir daboolmaa. Walxaal huwa Khabaabna yadcuu calayha, Ummi Anmaar uu habaaraayo, wa calaa akhiiha, walaalkeedana uu habaaraayo, sibaacin, sibaacna ah. Dhibka aad buu ugu darnaa. Intaasna marka waxaa weeyaan diintiisa ma aysan ka iilin. Maalin marka dhibaatada ay ku badatay, nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada hoosteeda jiifa oo go-iisa cuskan. Markaasuu yihi: "Rasuul Allow, Ilaahay miyaadan noo barinaynin? Haa, miyaanan naloo gargaaraynin?" Sidaasuu nabiga ku yidhi. Markaasuu nabiga yidhi: "Ummadihii idinka idinka horeeyeen diintooda daraaddii baa loo dhibaateeyey, ilaa midkood inta laga soo qabto madaxiisa kala barkiisana laga saaro miinshaar baa la dhihi jiray: 'Ka laabo diintaada, haddii kale laba isla eg baa lagaa dhigaya.' Markaasuu dhahayo: 'Diinteedii kama laabanayo.' Markaasaa laba isla eg laga dhigi jiray oo diintooda ma aysan ka laaban jirin. Dhibaatada aada la kulmaysaana nooca weeyaane, sabra oo dulqaata, ha degdegina, nasriga Ilaahayna wuu imaan doonaa, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabiga ku qanciyey. Dhibaato badan baa laga soo maray diinta. Keli annaga hadda inaan masjidka soo xaadirnoon, casharka dhegaysanoon, salaaddii dukanoon, iska laabano, intaasaa wax weyn nala ah. Saxaabadii iyo akhyaartiina dhibaatada intaa la eg bay diinta ka soo maray. Walamaa adina arasuulu salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh liasxaabihi, markuu u idmay, bilhijrati, inay hijroodaan, ila almadiinatina ay u hijroodaan, tahaya'a Khabaabun, Khabaab baa diyaargaroobay, lilkhuruuji, bixitaan buu u diyaargaroobay. Rasuulka saxaabadiisa markuu u idmay inay hijroodaan oy magaalada Madiina u hijroodaan, Khabaab wuxuu u diyaargaroobay khuruuj. Hayra annahu Khabaab.
Lam yubaarix Khabaab kama tagin Makata, Maka kama tagin, ilaa bacda an istajaaba Allaahu, Ilaahay markuu ajiibay bacdigii mahane, ducaa'ahu, habaartiisa Khabaab, calaa Ummi Anmaarinna uu habaaray. Ummi Anmaar waa tan madaxa ka gubi jirtay, asagana habaari jiray, habaartiisaa qabatay. Faqad usiibat, waxaa lagu asiibay Ummu Anmaar bisudaacin, maash xanuun baa lagu asiibay, sudaacoo lam yusmac, aan la maqlin, bimithli aalaamihi, xanuunkiisa wax la mid ah, qadu hore aan loo maqlin. Cudur la yidhaahdo maash xanuun oo mahalkiisa aan hore loo maqlin xanuunkay ka helayso baa lagu asiibay. Fa kaanat Ummu Anmaar waxay ahayd tacwii tii qeelinaysa ayay ahayd, min shiddati alwajaci, xanuun darnaantiisa daraaddii bay la qeelinaysa, kamaa tacwi kilaabu, eeyaaluhu siday u qeylinayaan oo kale ayay u qeylinaysa. Xanuunka darnaantiisa eygu siduu u qeyliyaa camal bay u qeylin jirtay. Maxaa qabsaday marka? Wa qaama abnaa'uhaa, Ummi Anmaar wiilasheedii ayaa istaagay, yastadibuuna, xaal ayagoo caafimaad u raadinayaan, lahaa, liummi Anmaar, fii kulli makaaninna oga raadinayaan. Wiilasheediiyaa waxay u istaageen meel walba inay hooyadood caafimaad oga raadiyaan iyo dhaqaatiir. Faqiila, waxaa la yidhi, lahum, abnaa'dii waxaa loo yidhi, innahu ina alxaala washa'na laa shifaa'a, daawo iyo caafimaad, lahaa, ummadan uma sugnaanin, min awjaacihaa, xanuunadeeda xaggii, ilaa idaa da'abad, haddii ay daa'imto maahane, calaa kayi ra'sihaa, madaxeed in la gubo, binaari, dabna lagu gubo. Maash xanuunkan oo iyada la xanuunsanayso daawo ma laha. Daawadiisa waxa waaye bas in mar walba madaxa dab looga dhajiyo. Daawadiisa saas waayaa la soo yiri. Fa jacalad marka Ummu Anmaar waxay gudi gashay takwii, inay gubayso, ra'sahaa, madaxeed, bilxadiidi, bir inay ku gubayso, xadiidoo almaxmiyi oo lasoo kululeeyey. Waa kow. Fatalqaa, markaasaa waxay la kulmaysaa Ummu Anmaar min awjaaci lkayi, gubidda xanuunadii xaggii waxay kala kulmaysaa, maabay kala kulmaysaa, yunsiiha, Umma Anmaar halmaansiinaayaba, aalaama sudaaci, maash xanuunka xanuunadiisaba halmaansiinaayaba. Birtaa lasoo kululeeyey madaxa markii looga dhejiyo, xanuunkii dabka baa ka badan kii maash xanuunka. Markaasaa xanuunkii dabka wuxuu ilowsiinayaa xanuunkii maash xanuunkuu ilowsiinaya. Waa habaartii Khabaab ibn Alarad baa ku dhacday. Daaqa Khabaabu, Khabaab wuxuu dhadhamiyey fii kanati alansaar, ansaartii dhinacood, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeed, dacma raaxati, raaxada dhadhankeeduu ku dhadhamiyey, allatii raaxadaasoo xurima, laga hoojiyey Khabaab, minhaa raaxada, dahran, zaman dahrigoo dawiilan oo dheer. Madiine markuu yimid buu nastay. Haa, waqarad caynuhu ayaa qabowsatay, biqurbi nabiyihi bay ku qabowsatay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, duuna an yukadira, inuu wasaqeeyo la'aan, mukadirun mid wasaqeynaayo, hu qurbiga, oo yucakira, inuu wasaqeeyo la'aan, waa isku mide, safwahu, qurbigaasi saafinimadkiisa, mucakirun mid wasaqeynaayo, mid calow ka dhigaayo ama wasaq ka dhigaayo la'aan. Xaaladdii marka oo tadxiyadii waa ka soo baxay ee xaalad kaleoo nusro ayuu soo galay. Markii la fiiriyo marxaladii magaalada Maka markuu joogo uu ku jiray iyo markii la fiiriyo marxaladii markii magaalada Madiino uu yimid uu galay. Wa shahida, wuxuu xaadiray Khabaab, maca anabiyi alkariimi, nabiga suuban miciisa, Badran buu xaadiray. Ahlu Badar buu haddana ka mid noqday. Dadkii nabiga uu yidhi lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala lahum icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, dadkaas inuu ka mid noqdo haddana nasiib u yeeshay. Ahluljanno weeyaan ahlu Badar dhammaantood. Naar gali maayo qof Badar xaadiray iyo Xudaybiya xaadiray buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaatala, wuu dagaalamay Khabaab, taxta raayatihi buu ka dagaalamay.
Nabiga calankiisa hoostii buu ka dagaalamay. Wa kharaja Khabaab macahu, nabiga maciisuu baxay, ilaa Uxudin buu u baxay. Fa aqara Allahu, Ilaahay wuu qaboojiyey, caynahu, Khabaab ishiisa, biru'yati Sibaac, Sibaac aragtadiisa, Sibaac oo ibni Cabdilcuza akhi Ummi Anmaar ahaa, ninkii ciqaabi jiray. Walxaal huwa Khabaabne, Sibaacne, yalqaa uu la kulmaayo masracahu, dhimashadiisa, calaa yadi Asadillaahi Xamsata, Xamsaho ibni Cabdilmutalibna uu kula kulmaayo. Sibaac ibni Cabdilcuza ee Khabaab ciqaabi jiray maalintii Uxud baa la dilay. Sayidina Xamza ibnu Cabdilmuddalib intuusan shahiidin dadkii uu laayay buu ka mid ahaa Sibaac ibn Cabdilcuza. Taana Khabaab indhihiisu ku arkay, Ilaahay indhihiisa taabuu ugu qaboojiyey. Wamtadad bihi Khabaab alxayaatu, noloshii baa ku taagantay, xataa adraka Khabaab khulafaa'a Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu ka haleelay khulafadu alraashidiina ee hanuunsanaayeen oo dadkana hanuuninaayeen, khulafadu alarbacata ee afarta ah, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Wacaasha, wuu noolaaday Khabaab, fii ricaayatihim, khulafada ilaalintood dhexdii buu ku noolaaday. Jaliila alqadri xaal uu yahay qadarkiisa miduu weyn yahay, nabiiha dikri, xusidiisa miday wanaagsan tahay, way sarayso xaal uu yahay, xusidiisu miday sarayso, magac sareeya ayuu ku lahaa khulafaau raashiduun agtooda, qadar weyn ayuu ku lahaa khulafaau raashiduun agtooda, iskabadaa muslimiinta kale. Dakhala, wuxuu u galay Khabaab, daata yowmin, nafsa yowmin, maalin, calaa Cumara ayuu u galay, Cumarkoo ibn Khadaab, fii khilaafatihi, Cumar khilaafadiisa dhexdiiuna ugu galay. Cumar oo madaxweynaha muslimiinta ah baa waxaa uu soo galay Khabaab ibn Larad. Fa aclaa Cumaru, Cumar wuxuu sara mariyey majlisahu, Khabaab makaanu fadhigiisa. Wa baalaga Cumar, wuxuu ku xeel dheeraaday, fii taqriibihi, Khabaab soo dhabayntiisuu ku xeel dheeraaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cumar lahu, Khabaab wuxuu u yidhi: maa axadun, axad ma ahaanin, axaqa, mid ka xaq badan, minka, adiga kaa xaq badan, bi hada almajlisi, majliskaana kaaga xaq badan, hayra Bilaalin, Bilaal keyrkiisa xaal u ahaaday. Bilaal ibnu Rabaax qofaan ahayn oo adiga majliskan kaaga xaq badan ma jiro. Uma sa'ala Cumar hu, Khabaab ayuu su'aalay, can ashaddi maa, kii kan ugu darnaashada badan xaggiyuu ka su'aalay, laqiya Khabaab uu la kulmay, min ada lmushrikiina xaal u ahaaday, muslimiinta dhibka uu kala kulmay kii ugu darnaa buu wax ka weydiiyey. Fastaxyaa Khabaab, wuu xishooday, an yujiiba, inuu jawaabo, humaagaas inuu ka jawaabo, Cumar inuu u jawaabo wuu ka xishooday. Midda kale, wax Ilaahay dartiisa uu kula kulmay waayo, inuu sheeg sheegana ma rabo. Cumarna waa su'aalaya. Falamaa alaxa Cumar calayhi, Khabaab markuu ku celceliyey, amiiru lmu'miniinna uu yahay, asaaxa Khabaab wuxuu zuuliyey ridaa'ahu, garbasaarkiisa, yacni go-iisa garbaha u saarnaa, can dahrihi, dhabarkiisuu ka zuuliyey, go-iuu dhabarka ka qaaday. Fajafala Cumaru, Cumar baa cararay, nafara, wuu cararay, mimaa kii daraaddii buu la cararay, ra'aa Cumar uu arkay Khabaab dhabarkiisa markuu fiiriyey. Wa qaala Cumar, wuxuu yidhi: kayfa saara dalika? Arrinkaasi sidee buu ku ahaaday? Faqaala Khabaabu, Khabaab wuxuu yidhi, dhabarkaaga maxaa sida tan u galay? Maba la fiirin karaba. Wuxuu yidhi Khabaab: owqada almushrikuuna, mushrikuunta waxay huriyeen, lii aniga, xadaban, qoryo ayay ii huriyeen, xataa asbaxa xadabkii jamran, dhimbil guduudan ilaa uu ka ah. Uma nasacuu, waxay siibeen, canii, xaggayga, hiyaabii, dharkaygay ka siibeen. Wa jacaluu, waxay gudi galeen mushrikuunta, yajuruunanii, inay i jiidaayaan, calayhi, jamriga qoryaha oo dhimbil gaduudan noqday inay igu jiidaayaan bay gudi galeen, xataa saqaba laxmii, hilibkayga ilaa uu ka dhacay, can cidaami dahri, dhabarkayga lafihiisa xaggii uu ka dhacay, lafaha lee soo haray hilbaha iga daateen. Walam yudfi innaara, dabkii ma daminin, ila almaau, biyo maahane, alladii maa'aasoo naza, ka soo lismay, maa'a min jasadii, aniga jasadkayga ka soo lismay.
Dhicaanka iyo biyaha aniga jasadkayga ka imaanaya baa deminaya biyaha, yacni dabka deminaya. Iqtanaa Khabaabun, Khabaab haa wuu tanaaday, fi shadri, nolosha dhexdeed buu tanaaday, shadrigii alakhiiri ee dambe, shadrigoo min xayaatihi, noloshiisa xaggii ka ahaaday, bacda faqrin, faqiirnimo bacdigeed iyo dhibaato bacdigeed, nin maalqabeen buu noqday oo uu tanaaday. Wamalaka, wuxuu milkiyey Khabaab, maa buu milkiyey, lam yakun Khabaab uusan ahayn yaxlumu mid ku riyoonaayo bihi maaga, min adahabi xaal uu ahaaday iyo walfidati xaal uu ahaaday maaga. Ila xilligii futuuxaadkii uu soo gaaray. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin tanaad buu ka dhigay bacda faqri. Gayra annahu Khabaab tasarafa, wuu tasarufay, fii maalihi calaa wajhin buu ugu tasarufay, wejkoo laa yaxduru aan dhibcaynin wejka bibaali axadin axad qalbigiisana aan ku dhibcaynin. Inkastoo faqiirnimo ay u soo hormartay, kadibna maalqabeen uu noqday, dadka faqiirnimada ay u soo hormartay oo kadib maal yeeshay siday u dhaqmaan oo kale ma uusan u dhaqmi jirin. Lanna dadka faqriga uu u soo hormaray markay wax helaan waxaa lagu sheegaa baqiilnimo iyo wax jeclaysi. Carabtu waxay dhihi jireen: "Laa tas'al man ittajara bacda alfaqri." Faqiirnimo bacdigeed nin xoolo helay waxba ha su'aalin, waa baqiilay, waxba ka heli maysa. Faqrigiiyaa dhegtiisa ka yeeraaya no amaad xaaladii hore u laabataa buu ka fikiraya. Dadka marka faqriga uu usoo hormaray dabciga ceenkaa baa lagu yaqaanaa. Khabaab laakiin wuu ka bedelnaa. Faqad wadaca Khabaab, wuxuu dejiyey, daraahimahu, Khabaab daraahimtiisa iyo wa danaaniirahu, fii mawdicin buu dejiyey, mawdico min beytihi, gurigiisa ka mid ah, mawdico yacrifuhu mawdica dawulxaajaati ay garanayaan, dawulxaajaadkoo min alfuqaraa'i iyo walmasaakiini ka ahaaday. Gurigiisa guri la yaqaanuu ahaa oy masaakiintu iyo fuqarada ay imaanayaan. Dahabka iyo qalinka iyo lacagaha meel mucayan buu dhigaya oo guriga ka tirsan. Qofkii yimaado wax isii inuu yidhaahdo looma dhibaateynayo. Meeshaa mucayankuu tagayaa, wuxuu rabo meeshuu kala baxayaa. Oo wax loo xisaabayo ma aha. Reerkaa buu gaaray wax bixin. Walam yashdud calayhi, mawdica korkiisa kuma xiraynin Khabaab ribaadan xarig. Walam yuxkim calayhi, mawdica kuma xiraynin quflan quful. Fakaanuu waxay ahaayeen dawulxaajaat ya'tuuna kuwa imaanayaan daarahu, Khabaab daartiisa, waya'khuduuna minhu, mawdica xaggii maalay ka qaadanaayeen, yashaa'uuna ayaga ay doonaayaan, duuna su'aalin, su'aal la'aan, aw isti'daanin, idin weydiin la'aan bay iska qaadanayaan. Tanaadnimada marka noocii ugu saraysay waa deeqsinimada noocii ugu saraysay waa. Qofka hadduu wax ku weydiiyo inaad wax siiso waa deeqsinimo. Asigoon ku weydiinin inaad indhihiisa ka garatana waa kasii fiicanta. Ayib, inaad maxaan idhaahdaay boorsadii iyo meeshii ay lacagta taalay inaad u fasaxdane way kasii xag jirta. Oo qofka markaa asiga wuxuu doono uu meesha kala baxo, wuxuu doonana uu ka tago. Nin ceenkaa buu ahaa. Wa maca dalika faqad kaana Khabaab wuxuu ahaa yakhshaa mid ka baqaaya ayuu ahaa an yuxaasaba calaa dalika almaali, in lagula xisaabtamo maalkaas oo tariiq fiican uu ka soo kasbay, waddo fiicanna uu ku bixinaayo, haddana qiyaamaha inuu Ilaahay kula xisaabtimo ayuu ka baqi jiray. Wa an yucadaba bisababihi, maalka sababtiisa in loo cadaabana uu ka baqi jiray. Leanno maalka waxaa weeyaan xalaashiisana xisaab baa ka dambayso, xaaraamtiisana ciqaab baa ka dambayso. Qiyaamadana qof walba oo adduunyada maalqabeen ku ahaa bannaanka qiyaamo ka dhaqaaqi maayo asigoon wax laga weydiinin maalka meeshuu ka soo kasbay iyo meeshuu ku bixiyey, asigoon wax laga weydiinin. Agniyada 500 sano ayay dib u dhacayaan. Fuqarada markii jannada la geliyo oo 500 sano ay jannada ku raaxaystaan, akniyada markaa kadib baa jannada la keenayaa. Oo kolkaa amwaasha aan u fafakanayno oon u cararayno, xalaasheedana waxa ka dambeeyo waa xisaab, xaaraamteeda waxa ka dambeeyana waa ciqaab. Khabaab ibn Alarad marka asigoo sidaa kabar qabo wuu ka baqi jiray maalka in lagu xisaabiyo qiyaamada, sababtiisana loo cadaabo.
Xadata jamaacatun, jamaaca ayaa sheekeeyeen, jamaacadoo min asxaabihi, Khabaab asxaabtiisa ka mid ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen jamaacadii: dakhalnaa calaa Khabaabin baan u galnay, fii maradi mowtihi, Khabaab dhimashadiisa xanuunkeeda dhexdii aan ugu galnay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Khabaab: inna fii hada almakaani, makaankan dhexdiisa waxaa ahaadeen 80,000 dirhamin baa ahaadeen. Wallaahi yaan ku dhaartaye, maa shadadtu calayhaa, daraahimtaa dusheeda ribaadan xarig ma aanan ku xidhin qadu hore, walaa manactu minhaa, daraahimtaa xaggeeda saa'ilan kama reebin qadu hore. Uma bakaa Khabaab, wuu ooyey. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen jamaacada lahu, Khabaab waxay u yidhaahdeen: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya Khabaabo? Faqaala Khabaab wuxuu yidhi: abkii, waan oynayaa, lianna asxaabii, asxaabteeda, madow, way tageen, walxaal lam yanaaluu, aysan gaarin asxaabta, min ujuurihim, ajaryaashooda xaggii, fii hadihi dunyaa shay-an, waxba aysan oga gaarin. Asxaabtii nabiga in badanoo ka mid ah futuuxaadkan intaan la helin, adduunyadan intaan la helin, haa, ayay iska dhinteen. Juhdigii iyo dadaalkii diinta ay geliyeen wixii ka xasilayoo habaab ah adduunyada ayagoo waxba aan kaga oofsanin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxooda qiyaamada uu ugu dibdhigay. Annagana adduunyadii aaba wax lagula siiyeyba. Haa, Muscab ibnu Cumeer baa ka mid ahaa akhyaartii waaweyneed oo xataa la waayey maalinta Uxud kafan jirkiisa daboosha loo waayay. Mara haddii madaxiisa lagu asturo ay lugihiisa feed maayaan, haddii lugihiisa la asturana madaxiisa uu feed maayo mooyaane, maro kale waa loo waayay Muscab ibnu Cumeer. Asxaabtayna marka way tageen ayagoo ujuurtooda xaggii adduunyadan dhexdeeda waxba aan ooga gaarinoo waxooda aakhirada Ilaahay uu ugu dibdhigay. Wa annanii aniga baqiitu, waan baaqi ahaaday, cumrigaygaa dheeraadayoo futuuxaadkan wakhtigoodaan soo gaaray. Fa niltu min hada almaali, maalkan xaggii waxaan ka gaaray maa baan ka gaaray, akhaafu, aniga aan baqaayo, an yakuuna maaga hawaabanba inuu ahaado litilka alacmaalina ugu ahaado. Acmaashii wanaagsaneed iyo halgankii iyo kifaaxii aan diinta ka soo marnay hawaabkeedaba inuu noqdoba nicmadan, taasaanba ka baqayaaba oo adduunyada nagula soo hormariyey. Saasay u cabsanayeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna sidaas oo kale, maalin asagoo soonnaa ee afurkii loo keenay cunto ka kala duwan haddii loo keenay wuu iska ooyey maqribkii markii la gaaray. Markaasuu yidhi: akhyaartii aan la soo kulannay adduunyadan ayagoon waxba ka helin bay iska geeriyooday, maantana annaga saana adduunyada naloo waasiciyey, waxaan ka baqaayaa waxa kan xasanaadayni oo la soo dedejiyey inay naqdaan baan ka baqaayaa. Fa bakaa xataa taraka acaama. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuu ooyey ilaa dacaamku uu ka tagay, asagoo maalintii idinla iska soonnaa. Walamaa laxiqa Khabaabun, Khabaab markuu haleelay, bijibaari rabbihi markuu haleelay, waqafa amiiruulmu'miniina ayaa istaagay, Caliyu, Cali baa istaagay, Caligoo ibnu Abi Taalibin radia allaahu canhu, calaa qabrihi, Khabaab qabrigiisuu dul istaagay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cali: raximallaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Khabaaban, Khabaab, falaqad aslama, Khabaab wuu islaamay, raagiban, xaal asagoo islaamka dalbaayo, wahaajara, Khabaab wuu hijrooday, daa'ican, xaal asagoo adeecaayo, wa caasha, Khabaab wuu noolaaday, mujaahidan, xaal asagoo jihaadaayo. Walan yudayica allaahu, Ilaahayna dayaci maayo, ajra man, qof ajarkii la dayaci maayo, mankoo axsana, wanaag sameeyey, manka camalan, xagga camalka. Khabaab ibnularat maalintuu geeriyooday janaasadiisa waa isugu yimid oo akhyaar badan baa ka soo qayb gashay aaskiisa. Cali bni Abi Taalib baa ka mid ahaa akhyaartii aaskii ka soo qayb gashay. Markii la aasay waxaa qabrigiisa ka wacdiyey Cali bni Abi Taalib. Hadallada marka Cali uu maalintaa yidhi waxaa ka mid ahaa: Khabaab Ilaahay ha u naxariiso, wuu soo islaamay markiisa hore asigoo islaamka dalbaayo cid dirqanaysa aysan jirin, xaalad adag iyo duruuf adag iyo xilli adag iyadoo lagu dhex jiro oon lagu dhiiran karin in diinta islaamka la qaata ayuu diinta qaatay. Haddana wuu soo hijrooday, markuu ka soo hijrooday Madiina wuu soo hijrooday asigoo Alla iyo Rasuul adeecayo. Intuu noolaana dagaaladii la galay, duulaamadii la galay ee cadowga diinta lagula dagaalamay wuu ka qayb qaadanaya. Ilaahay yani dayaci maayo qof camal wanaagsan sameeyey, ajarkiisa Ilaahay dayaci maayo. Wuxuu ka mid ahaa dadka muxsiniinta ayuu ka mid ahaa.
Muxsiniintana ahlu janno weeyaan, maxaa yeelay Ilaah baa yidhi: "Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin." Waa Alrabiicu bnu Ziyaad Alxaarithi, wabilah.